Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland waxay maanta soo dhaweeyeen tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucday siyaasiyiinta tegaya magaalada Kismaayo ee ka qaybgalaya caleemasaarka Axmed Madoobe. Go-aankaasi oo uu saameeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa ka waramaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo maanta shir jaraa'id si wada jir ah uga qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul waxay uga hadleen hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku aadanaa xayiraadda diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeyb ka ahaa shirkan jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in haddii ay magaalada Kismaayo tagaan madaxweynayaashii hore ay ku tahay khiyaano qaran.
Waxa weeye, waxaan maqlay inaad bixi rabtiin oo aad Kenya kulaaban rabtiin oo aad muxuu ahay tahriib inaad soo geshiin aad rabtiin oo helikobtaradii Kenya ee ciidankii muxuu ahay Kenya inay idin soo qaadaan aad rabtiin. Waa khiyaano qaran, wallahi, wallahi, wallahi billahi sheekh, waa khiyaano qaran. Walaalayaalow, mas-uuliyiin qaran baad tihiin, sharafta dalkaad qayb ka leedihiin. Tahriib ha gelina, sharci darrana ha ogelinaha, tahriib ha ogelinaha, sharci darra tahriib inaad Kenya ay idiin soo qaado oo idinkoo dhahaya dowladdayna eelaboorka noo diiday, diyaaraddii qaadan lahayd noola diiday, helicopter nagu qaada inaad tiraahdin, sharaf dhac idinka weyn ma lahaanaysaa arrintaasaad damacsantihiin. Aan maqalnay taageerayaashiinaana kasoo xiganay xildhibaanada oo muxuu ahay xisbiyada idinku jiro ayaan kasoo xiganay. Walaalayaal, ha samaynina, ha samaynina taas. Aniga gacantiinaan lee, walaalkiinaan nahay, walaalkiinaan nahay, anigu gacantiinaan lee, sharaftiinaan jeclahay. Ha samaynina hataa. Axmed Madoobe waa lasoo qabanayaa, dhiiggii Rashiid Dhurre iyo dhiiggii suldaankii Jareer Weyne iyo ninka hadda oo meydka ay ugu tageen oo isbedel doonka ah ee isbitaalkan jiifo waa loo maxkamadaynaa. Waa hubaa, my dream, riyadayda waa maalin un in loo maxkamadeeyo. Haddii uu cadaaladda Soomaaliya ka fakadan, tan caalamkaas ka fakanayn.
Xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo isaguna qayb ka ahaa shirkan jaraa'id ayaa sheegay in aysan aqbali karin dadka dega Jubbooyinka oo lagu ciyaaro.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta waxaa caan ahaan jirtay oo laga rabaa siyaasiga inuu dadka u cadaalad falo, ha u cadaalad fale. Haddana waxaa la rabaa dadka haddii la dulmay oo la dulmay oo mar kale la dulmay, maya hadda ma yeelin inay yidhaahdaan, markaan diidnay inay yidhaahdaan. Waa ku dhiiran yihiin, haddana cod bay rabaan. War codka yaa laga rabaa? Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Ma qaadanayna annaga, ma ogolin haddii la dadkaas lagu tubanahayo. Annagaa diidnay in lagu tunto, annagaa ka hadlayno, meel walbana annagaa u istaagayno.
Ugu dambeynna siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa si wada jir ah u dhaliilay hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ku aadanaa joojinta duulimaadyada ee magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa marka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof alla iyo qofka tago magaalada Kismaayo maalinka 25-ka bisha, qof alla iyo qofka noocuu doonaba ha ku tago, annagu agtayga wuxuu ka yahay nin waddanka Soomaaliya khayaano qaran u geystay, kabayo saxiixayane badda Soomaaliya.
Waxaan weydiinayaa qofka siyaasiga hadda waa liidiida dhahayo, haddii dowladdii federaalka, beesha caalamkii, musharaxiintii, nabadoonnadii, caalamkao dhan uu diiday, sharci maahan uu yidhi, inuu qofku yidhaahdo siyaasiga anigu waan aqoonsanayaa, maxay noqonaysaa? Yacni in la xanibo waxay noqonaysaa sharci, waa in saa loo ogaadaa.
Dadkii madaxweynayaasha ee sharafta badnaa, quruxda badnaa oo wanaagga dalkan kusoo hogaamiyey, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ummadda Soomaaliyeed ay jeclaayeen, maanta ninkii oo hantidii iyo adduunkii iyo xaquuqdii iyo dulmigii oo Kismaayo uu ku hayay oo shaqsigii Axmed Madow ahaa, maanta haddii waa taageerana shir jihaad ay u qabteen, taasaa nasiib dar ah, waa ka xunnahay.
Waxaa saaka saacaddan laga bilaabo waa ku raran tihiin dhinaca Axmed Madoobe. Axmed Madoobena hadda waa dembiile ee dhulkaas muxuu ahay bari iyo dad iyo duunyo iyo wax kasta iyo sharci iyo dowladnimo wax walbaba diiday ee wax mukharib oo wax walba kharibay. Waa la isku raacsan yahay Soomaaliya meel kastay joogto, adduunyadana way aragtay. Waxaan rabaa caano daatay dabaadagoo la ceshta in hadda intaan aan ceymino waa ceyma maanta waxaa iskugu imaanay.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.